Asalaamu calaykum akhyaaray, mar kale kusoo dhawaada Wax Ka Bara Online College. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay eating out, sida maqaayad wax looga dalbado ama raashin looga dalbado ayuu ku saabsan yahay. Waa cashir aada u xiiso badan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aadan weli ardayda ka mid ahaynin, oo keliya saddex tallaabo ayaa qaadaysa si ardayda uga mid noqotid: inaad applicationka Wax Ka Bara soo dejisatid, inaad dooqatid koorsada aad doonayso, kadibna cashiradaadu ay ku bilowdaan. Ka faa'iidaysa wanaagsan. Alright, marka cashirkeena maanta waa cashir aad u fudud, grammar ma ahan. Marka waa nasan karnaa. Marka grammarku inta badan ardadu markay grammar maqlaan way ka yara cabsadaan, laakiin grammarku aad buu u fiican yahay wuuna xiiso badan yahay. Markii aad si fiican aad u fahantid, aad baad u jeclaadsanaysaa. Marka cashirkeena maanta waa grammar ma ahan, waa cashir iska caadi ah weeyaan. Ordering a meal, ordering a meal weeyaan inaad raashin maqaayad ama aad ka dalbatid ama maqaayad aad raashin u doonanaysid oo kale. Markaa maqaayad raashin u doonanaysid oo kale, wada sheekeysiga yar ee dadka dhex maro ayaa la dhahaa. Alright, marka uma baahnid marka waxyaabahan oo dhan inaad aqrisid marka ama aad qoratid oo kale. Waxaa kugu filan oo keliya inaad wada sheekeysigan inta gudaha ku jirto oo keliya aad qoratid. Alright. A restaurant meal often has three courses. Inta badan maqaayaduhu raashinkooda saddex courses ayuu leeyahay. Courses marka waxaa la lahaa qeybaha kala duwan oo kale. Waxaa ugu horeeya oo kale, markaa raashinka soo fadhiisatid oo kale, waxaa lagu siinayaa waxa la dhaho appetizer, wax appetite-ka furayo ayaa lagu siinayaa, soo maahan? Oo si markaasi ah meesha lacag badan lagaaga qaado oo raashin badan aad u dalbatid, waxyaabaha mushroomka iyo waxyaabaha appetite-ka furo ayaa lagu siinayaa. Kadibna cuntadii ayaa cabaar marka laga maqnaada waa lagu imaanaya. Marka adigoo appetite-kaada furan yahay oo raashin badan cuni kartid, kadib markaasi dalabkii lagaa qaadaya, raashin badan aad dalbanaysaa. Inta badan appetizerka waa free waay ama lacag la-aan weeyaan. Appetizerka waxba lacag laguma qiimeynayo, laakiin calooshaada ayaa albaabada loogu furayaa. Alright, marka maqaayadda soo gashid oo kale, maqaayadda marka waxaa jiro oo reservation leh oo aanan la iska gelin oon adigoo iska socota aad iska fariisanaynin. Waxay u baahan tahay inaad wacato, reservation aad samaysato, aad ballan qabsato, kadibna kursi lagu diyaarsho, kadibna raashinkaada lagu adeego. Marka waxaa leedahay, "We have you made a reservation?" Marka waxaan isticmaalaynaa simple present perfect tense. Have you made a reservation? Reservation ma samaysatay? Yes, we have. Ha, waa haysanaa reservation. Alright, kadibna meeshii ayaa lagu fariisiyey, raashinkii ayaa lagu keenay. Kadibna markaad meesha soo fariisatay, kabalyeriga ayaa ku imaanaya. Marka wuxuu ku dhahaya, "Would you like to see the menu?" Ma jeclaa lahayd inaad menuga aragtid? Menuga waxaa la meesha raashinka uu ku qorqoran yahay ayaa la dhahaa. Yes, please. Kadibna menuga ayaa lagu keenaya. Alright, kadib waxaa ku xigo, "Are you ready to order?" Diyaar ma u tahay inaad dalbatid? Could you have few more minutes? Could we have, sorry, could we have few more minutes? Xoogaar waqti kale mana sii kartaa? Waqti yar kale mana sii kartaa? Macnaha weli waxaan ka fikiroonaa in sidaan raashinka waxaan cuni lahayn ayaan ka fikiroonaa, marka waqti yarna sii. Alright, marka for the main course, marka wuxuu dhahaye, "For the main course I would like fish, and for the dessert I will have an apple pie." Marka wuxuu dhahay, "For the main course I would like a fish, and for the dessert I will have an apple pie." Main course, saxanka weynka ama raashinka weyn aan cunayo, waxaan jeclaa lahaa inaan cuno kalluun ama fish inaan cuno ama malay aan cuno. For the dessert, dessert marka waxaa la dhahaa markaa raashinka dhamaysatid, raashinka weyn aa cuntid oo kale, intaadan fadhiga ka kicin oo kale, waxyaabaha macmacaan oo kale sida ice cream iyo wax lamid oo kale oo raashinka gadaashiisa aad cuntid ayaa la dhahaa dessert. Marka dessertigan waxaad ii keenta, u dhahaye, apple pie ii keen, pie ama baalkii wax yaroo doolsho camal u eg oo laga sameeyey tufaax laga sameeyey ii keen ayuu dhahay. Alright, raashinkii waa la cunay. Kadibna waxaa la leeyahay, How is your meal?" Kabalyeriga ayaa dhahaya ama ninkii meesha jooga ayaa dhahay, "How is your meal?" Sida xaalka maanta raashinkaada soo ah. Meal marka wax la cunaya ayaa la dhahaa. It's delicious, aad buu u macaan yahay. Thank you, waadna mahadsan tahay. Alright, excuse me, can we have the check, please? Excuse me, garaal noqo, can we have the check, please? Receiptkii ama mataqaana warqadii lacagta mana siin kartaa? Of course, sir. Yes, waa lagu siin karaa ama lagu keenaya. Alright, marka check ama billna waa dhihi kartaa, billna waa la dhihi karaa. Alright, vocabulary aan fiirina marka.
Vocabulary yar iska fudud weeyaan. Appetizer waxaan dhahnay, appetizer ama starter waxaa la dhahaa waa afurka weeyaan. Waxa baalkii appetite-ka lagu furto oo raashinka ugu horeeya lagu siinayo oo maqaayadda markaa geshid lagu keenayo ayaa la dhahaa. Appetizeradu marka miiska ayayba ku diyaarsan yihiin. Entree waxaa la dhahaa main coursiga. Entree waa main coursiga ama raashinka weynka la cunayo ayaa entree la dhahaa. UK waxay dhahaan entree, Maraykanka waxay dhahaan entree, UK na waxay dhahaan main course. Alright, dessert waxa weeyaan, waxaan dhahnay, waxyaabaha afka maceysiga markii raashinka cunto kadib aa cunaysid. Check waa jeega, bill waa billka iyo check waa isku macno weeyaan, ama lacagtii, billkii, receiptka weeyaan ama invoiceka. Reservation ama booking. Reservation inaad booking samaysato, aad boos aad telefonka wacato, aad maqaayadda aad ka codsato inay waqtiga imaanayso sii sheegato, miiskaada lagu sii diyaarsho. Roast waxa weeyaan inaad baalkii ovenka baalkii lagu kariyo, markii raashinka ovenka lagu dubo ayaa la roast. Bake waa dubidda oo kale, sida doolshaha oo kale markii loo dubo. Grill waxa weeyaan kalluunka oo kale markii grill lagu sameeyo, birta lagu kor dubo ayaa la. Broilna waa la dhahaa UK. Boil waxa weeyaan waa karkarin. Fryna waxa weeyaan sheyga markii saliid lagu karkarinayo. Alright, marka waxaan filayaa cashirkan inaad si fiican uga faa'iidaysateen. Insha Allahu diyaar garooba casharada xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.